Netanyahu iyo waxaa isku dhacay Trump, leanna meesha kumaysan jirin sheekada in marra la beegsado kaabayaasha dhaqaalaha oo weliba shidaalka ugu horreeyo. Trump ma sii wadi karo, saaxiibadii baa ka hor imaaday, dhaqaalaha shacabkiisa ayaa ka hor imaaday. Venezuela keliya iskuma hadleen karo. Antonio sida uu sheegay xogiyihii Maraykanka, Maraykanku wuu ku degdegay dagaalkan, wuuna ku jabi doonaa. Wuxuu yidhi waxaa hadda ka go'ay laba shay: dhaqaalana waa ku burburay, maalinka 1 bilyan baa yaa baxa, waa wax laisku ogyahay. Waxaa sidoo kale gantaaladun way ka dhamaadeen, intay soo gaarayaan khatar weeyaan. Waana hadalka uu sheegayay Mujtaba uu lahaa awoodday marka hore lahaayeen ma lahan, maantana waxba kama qaadi karaan. Hadalku marka waxa markaad soo ururiso waxa weeyaan dagaalkii sidii ay filayeen arrimaha dibadda ma ahan. Amni ahaan way ku fashilmeen, siyaasad ahaan way ku fashilmeen, diblomaasi ahaanna waxay noqdeen isolated, strategy ahaanna zero ayay ku socdaan haddii aysan helin garab kale oo kusoo biiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamaya. Adduunku waa isbedelay, arrinta arrimaha dibadda ayay saameyn ku yeelatay dagaalka Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa wuxuu toos ula soo xidhiidhay, sida uu sheegay, in ay la xidhiidheen maamulkan cusub oo yidhaahdeen dagaalka joojiya, oo weliba waxaad joojisiin dagaalka aad ku hesiin Bariga Dhexe. Hadalkaas si fiican u fiirso, dagaalka inay joojiyaan kan Bariga Dhexe waxa weya kuwan Carabta lagu hayo, leanna shidaalkii lasoo saaray ayaa istaagaya. Okay, marka hadalkaasi waxaan isku qabanaynaa marka dagaalka hadda wax bilowday dagaalkii shidaalka. Ruushku wuxuu u isticmaalayaa silaax ahaan, wuxuu isticmaalayaa shidaalka, naftada iyo gaaska. Waxaa u tagay oo la xidhiidhay Modi ayaa la xidhiidhay Putin. Waxa uu yidhi waxaan u baahnay shidaalkii, weliba aan ku qaada shardigaan marka hore qaadan jiray. Shardigu muxuu yahay? Hindiya waxay ciyaari jirtay labada tiim bay udhexayn jirtay, waxayna la jirtay reer galbeedka. In meantime waxay la jirtay wadamadan BRICS oo kasoo horjeeda Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, India ayaga, Alger, sorry, Brazil, South Africa, oo ay ku biireen hadda wadamadan Carabta oo hadda lala dagaalamayo iyo Iran oo loola dagaalamay inay xaggaa tageen, inay xaggaa u socdeen BRICS. Africa, kuwa Africada madow waxa uga jirtay South Africa iyo Sudan oo 2000 iyo Ethiopia oo 2024 ku biirtay. Marka arrinta dhex martay waxay ahayd shidaalka ayay waxay kusoo qaadan jireen lacag rakiisa, maadaama la diiday in cunaqabateyn la saaray. Hindi waxay soo garanaysaa marka wuxuu caalamku u baahan yahay, Yurub u baahan tahay iyo Africa u baahan tahay. Lacagti alaabti waxay kasii iibinaysay marka Africa iyo Yurub. Markii kadib waxaa heshiiyey heshiiskii Maraykanka iyo soo dhawaanshaha Hindiya, waxaa kusoo xigay kii Netanyahu. Bacdigeed waxa uu nusqaamiyey shidaalku ka qaadan jiray. Marka hadda markay shidaalka markuu yaraaday ayaa wuxuu u tagay Putin. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahnay shidaalkii aan anigu isticmaalo. Wuxuu yidhi dawaagii hore aheeday shidaalku sidiisu u yaallaa, laakiin shardigu shardigii hore maahan buu yidhi, shardi cusub oo hadda dadka waxa lagu siiya ka badan baan kuu siinaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan xataa tiimka ku jira BRICS shuruuc baa u taalla, hadduu qofku cid kale ka raaco isagana waa la karbaashaya. Hadda Hindiya ma haysato Carabtii, ma haysato oo 9 milyan oo halkaa joogta dhan waxay ku dhow yihiin in laga saaro, laga eriyo Carabta, waayo lacagta ugu badan waxay ka heshaa ilaa 80 bilyan bay sanadkii ka heshaa dalalka Carabta. Okay, waa 9 bilyan, 9 milyan baa ku nool. 9-ka milyan haddii la eriyo, Hindiya isma qaban karto, shidaalkii xaggaa kama heli karto, Carabti dhan baa cugdad u hayso, waayo heshiiskii ee la gashay Netanyahu oo ahaa in Suniyiinta iyo Shiicada lala dagaalamo waxay ahayd arrin khatar ka ah. Raashkiina ma haysato, meel cidlay hadda haysato haddayna dib isu sixin arrintan. Marka waxaan ku diraynaa Trump oo hadda leh waa in dagaalka waa inuu Netanyahu waa inuu joojiyaa dagaalka uu ku hayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo shidaalka, leanna isagii hadda waxa isku dhacay Netanyahu iyo waxa isku dhacay Trump, leanna meesha kumaysan jirin sheekada in marra la beegsado kaabayaasha dhaqaalaha oo weliba shidaalka ugu horreeyo. Trump ma sii wadi karo, saaxiibadii baa ka hor imaaday, dhaqaalaha shacabkiisa ayaa ka hor imaaday. Venezuela keliya iskuma hadleen karo, shirkadaha Maraykanka adduun ku yaalo dhan baa wada khasaaraya, shacabkii Maraykanka oo dibadda wax ku laaba khasaaraya. Marka saas darteed wuxuu ahaa marka horeba dagaal indhala-aana aan la qorsheenin oo lagu galay dagaal diimeed, maadaama uu ahaa si indhalaan bay u galeen dagaal diimeed. Markaan dhahayo waxay ayagu toos u yidhaahdeen, xataa maalinka dhaweedoo la quraan saaraya waa idinka arkay, first time in history sida annagoo dadka quraan saarno ayaa Trump loo quraan saaraya. Marka arrintaas marka waxa weyan waxay yidhahdeen dagaalkan diimeed suu Ciise usoo noqdo calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi waa in Yuhuudda la caawiyaa inay qabsato dhulkii Ciraaq ilaa Nile, inay qabsato ilaa Masar inay qabsato, si Ciise usoo noqdo, 1000 sano u xukumo, yani kiristaanka qaybta Zionistigana adduunka ay uga takhalusaan, Buudii, kiristaanada kale xataa, annaga keliya maan, kiristaanada kale xataa, Katoliga, Orthodoxka, Muslimka, Buudhaha, waxaan o dhan ay ka takhalusayaan ay aaminsan yihiin. Marka yaa noolaan kara adduunka? Waa Christian Zionist iyo waxaa noolaanaya Jewish Zionist. Ma ahan Jewish kama hadlayo. Marka adduunku wuxuu isu bedelay marka dagaal shidaal, dagaal biyo, dagaal awood lasu sheeganayo. Maraykanku ma sii jiri karaa maadaama gantaaladiiba hadda yaraadeen? Antonio sida uu sheegay xogiyihii Maraykanka, Maraykanku wuu ku degdegay dagaalkan, wuuna ku jabi doonaa. Wuxuu yidhi waxaa hadda ka go'ay laba shay: dhaqaalana waa ku burburay, maalinka 1 bilyan baa yaa baxa, waa wax laisku ogyahay. Waxaa sidoo kale gantaaladuna way ka dhamaadeen, intay soo gaarayaan khatar weeyaan. Waana hadalka uu sheegayay Mujtaba uu lahaa: awoodday marka hore lahaayeen ma lahan, maantana waxba kama qaadi karaan. Hadalku marka waxa markaad soo ururiso waxa weeyaan dagaalkii sidii ay filayeen arrimaha dibadda ma ahan. Amni ahaan way ku fashilmeen, siyaasad ahaan way ku fashilmeen, diblomaasi ahaanna waxay noqoteen isolated, strategy ahaanna zero ayay ku socdaan. Haddii aysan helin garab kale oo kusoo biiro, waxaa laga cabsanayaa in khalad ay sameeyaan Iiraaniyiinta oo Carabta ku dhuftaan ama ay Yurubiyaanka kale ku dhuftaan, oo dagaalka haddayna kusoo biirin waxay ku socdaan inay isdhiibaan. Netanyahu wuxuu yidhi mar dhaweed, 2 maalin ka hor, waxaan filaynaa isbuucii kusoo dhammaado, waayo waxaa pressure saaray Trump. Ma aysan filaynin 4 week ka badan inuu socdo. Haddadana wuxuu muuqdaa inuu bilooyin soconayo, sida Pentagonka ay sheegeen. Marka dagaalka saa u socda wuxuu durba saameeyey Soomaaliya ayuu saameeyey. Wuxuu ku saameeyey dee bajaajtii waad aragtay, shidaal gaarigaaga kuma shugan kartid, shidaalkii baashi gaaskii lasoo gadanay way qaaliyowday, cuntadu way qaaliyowday. Sida annaga ee noo saamaysay Maraykanka u saameysay, Yurub u saameysay oo meelaha qabowga u saameysay. Saas darteed waxa weeyaan waxaa lagu qasbi doonaa adduunku dhammaan, waxaa lasu imaan doonaa in la qasbo. Laakiin ha la qasbee, xaggee loo marayaa? Waxay Maraykanku waxay sii dumiyeen mar hore wixii lagu wada shaqaysanaya oo loo soo mari lahaa ama ay pressure u saari lahaayeen. Systemka adduunka ayay burburiyeen, nidaamka adduunka ayay burburiyeen, international law bay burburiyeen, UN t iyo human right-kii iyo xataa World Bank, IMF waxay noqdeen tools ay isticmaalaan Westigu. Marka wax haddaad adu waxay Soomaalida waxay tirahdaa: "God ha qorin, haddaad qortana ha dheereen, ku dhici doontaa ma weyd ma ogid." Soomeen yacni god khiyaama ha qodin, adigaa ku dhacay. Wixii ay sameeyeen ayay ku dhaceen. Ogsoono mar walba Ilahay waa xakiim. Ilahay waa xakiim wax weyn waa Allaha dhiga wax walba meeshay ku habboonaayeen. Hadda waxaad aragtaa waxay ku socotaa xabad ayagoo haysta wax walba ayagoo haystay, dhibaatadii Ilaahay ku gadiyey. Ilaahay mar walba waa Ilaahay. Fircoon waktigaa ugu xoog badnaa, eeg, ugu xoog badnaa waktigii Qaaruun iyo sidoo kale ugu xoog badnaa waktigaas. Ummadihii hore o dhan saas ugu xoog badnaayeen. Haddana Ilahay wuxuu ku damiyey laxda, ilbiriqsi buu Ilahay ku jebiyey. Ilaahay waktigaa jiray haddana naguma fiirsanayo dhibkan aan ku jira. Hadda annaga fiir, dalka naga nalaga burburiyey, gaalaa noo sukaashatay iyo Carab iyo Cajam baa noo sukaashatay. Dastuur aan annagan aanan naga tarjumaynaa naloo sameeyey, federaal baa naloo sameeyey, nala kala qaybinay, ma taaban kartiin baa laleeyahay. Maamulada ayaa la taageeraya, dowladda la taageeraya, waa la isku diraya. Waxaasoo la wada similar waxaa loo soo maray Dubay baa loo soo maray. Walaalaha naga waxay burburiyeen Yamana. Waxaan oo dhan de Ilahay waa caadil. Marka hadda waxaa soo socda arrintan, waxaa soo socda inuu isbeddel yimaado, xulafadii Islaamka dib usoo kacaan. Dagaalkan hadduu istaago, Muslimiintu ay samaystaan alliance NATO oo kala oo dhibkana insha Allah laga baxo. Taas ayaanu rajeynayna.
Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd ayaa si adag wuxuu u cambaareeyey weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka, isagoo tilmaamay qalad istaraatiiji oo weyn. Waxuuna sidoo kale uu sheegay in dalalka Carabta ay hal mowqif ay ka qaateen diidmada xadgudubka madax bannaanidooda. Isagoo ka hadlayay kulan deg deg ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, waxa uu xogiyuhu ugu baaqay Tehraan inay dib u eegto siyaasaddeeda, islamarkaana ay saxdo khaladaadka istaraatiiji ay gashay markii ay weerarada ay ku qaaday dalalka Carbeed. Wuxuu sheegay in beegsiga goobaha rayidka iyo xarumaha muhiimka ee dalalka Khaliijka uu yahay fal mas'uuliyad darro ah oo aan sabab lahayn, islamarkaana uu si cad u jibinayo shuruucda caalamiga. Waxuuna sidoo kale uu tilmaamay in khatar uu ku yahay amniga qaranka ee dalalka Carabta. Dalalka Carabta qayb kama aha dagaalka socda, mana doonayaan inuu sii qarxo dagaalka, ayuu yidhi xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalalka Carabta ay horey u shaaciyeen inaan dhulkooda ama hawadooda loo adeegsan karin weerar militari. Oo sidoo kale uu tilmaamay in dalal ay ka mid yihiin Cumaan, Masar iyo Qatar ay dadaallo diblomaasiyadeed ay sameeyeen si gobolka oo ay ugu jirto Iiraan loogu badbaadiyo dhibaatooyinka dagaalka xilligan soconaya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Abdileti ayaa muujiyey garab istaag buuxa oo Masar ay la garab taagan tahay dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Urdun iyo Ciraaq, isagoo si adag u cambaareeyey weerarada Iiraan iyo wax kasta oo lagu marmarsiyoonayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa waxa uu sheegay in gobolka uu marayo heer khatar ah, taasi oo ka dhalatay kororka howlgallada militari.
Islamarkaana waxa uu ku baaqay in la xoojiyo dadaalada diblomaasiyadeed si xal nabadeed loogu helo colaadda xilligan taagan. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, Fu'aad Xuseen, ayaa cambaareeyey weerarada lagu beegsaday meelo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi, isagoo sheegay in ujeeddadu ay tahay in Ciraaq lagu jeediyo colaadda gobolka. Wasiirada ayaa sidoo kale waxay ka digeen khatarta ka dhalan karta caqabad ku timaada marinka muhiimka ee Hormuz, iyagoo sheegay in haddii halkaas ay dhibaato ka dhacdo ay saameyn ku yeelan karto danaha caalamka oo ay ku jirto kororka qiimaha tamarta, foodo hubaysan oo ka dhalata gobolka iyo barakac ballaaran.